Qaybtan qaybta labaad wararkii waxaana dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey gaanka gaan waa warar tarbeela dabashana qiimaha labaan idiin haya. Waana dabcan waa 9-kii bishii Maarso, waa 2022. Ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha lis markaan ugu horeysiiye. Dalal badan oo adduunka ku yaala oo ay arrintu ku xumeed, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, ayaa si weyn u muuqda hadeerto inay uga faa'iideysteen dagaalka iyo cunaqabataynta Ruushka. Dalalkaasi waa kuwii geeska lagu feedhay, islamarkaana geedaha cidlada lagu xidhay, oo darto aad moodo in dalalka reer galbeed, gaar ahaan Maraykanka oo asagu gorsii horeysay dalkaas cunaqabatayn saaray, inuu geedkii cidlada ahaa uu ku xidhay uu kasoo furayo, islamarkaana go-doontii uu ka daynayo. Waxaa ka mid ah dalka Venezuela, iyadoo Venezuela ay qaaday tallaabadii ugu weyneed ee dhinaca dhex marta ee saaxiibtinimada Maraykanka iyo iyaga, kadib markii dad ay Maraykan oo diblomaasiyiin ahaa oo u xidhnaa oo ku eedeysay inay wax basaasayeen la sii daayey. Laba kamid ah saraakiisha ayaa Caracas xabsigooda kasoo baxay kadib markii amar uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Venezuela inta badan go'doonsanaa, Mr Nicolas Maduro. Ayaa dowladiisu waxa ay dhowaan soo dhaweysay wafdi heer sare oo Maraykanka ka tegey, kuwaasoo la sheegay in ay u diyaarsanaayeen wax loogu yeedhay sidii looga wada hadli lahaa in gaaska dalka Venezuela uu Maraykanku sii daayo, shirkadii Maraykanka dib ugu noqdaan halkaasi. Si ay wararku sheegayaan, dowladda dalka Maraykanka ayaa sarkaal u hadlay oo magaciisa diiday wuxuu sheegay in dowladda dalka weynaha Maraykanku ay ogolaatay inay dalal badan oo Carbeed ay ka dalbato in shidaalka ay badiyaan, sidoo kalena ay suuqyada dejiyaan, iyo sidoo kale Venezuela in laga soo wadaco shidaalka. Hase yeeshee, qaar kamid ah xubnaha kakan ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ayaa dhaliilay siyaasadda madaxweynaha dalkaasi ee uu ku doonayo waxay ugu yeedheen in ay tahay mid markaasi qariban oo deg deg ah. Dalalka kale arrintaas ka faa'iiday waxaa kamid a dalka Iran, oo iyaguna qarka u saaran inay helaan wax loogu yeedhay kansho aada u ballaaran oo suuqa ay ku helaan. Dalka Israa'iil ayaa sidoo kale kamid ah in ay iyaguna aada uga faa'iideysteen. Warbixin sir ah oo la ogaaday ayaa sheegtay in dadka hantiilayaasha ama dadka maalqabeenada ah ee loo yaqaano the Russian oligarchs, oo loola jeedo waa dadkii Ruushka, dadka Ruushka lacagta le baa la yidhahdaa, gaar ahaan dadka lacagtooda si uun ay uga soo jeedo dhinaca dowladda iyo ilaa iyo Midowga Soviet ayaa loo yaqaanaa dadka hantiilayaasha isnacay ayaa la yidhaahdaa. Ayaa la sheegay in tobanaan iyo tobanaan ka mid ah ay ku qulqulayaan Israel, ayagoo halkaasi ay dhiganayaan sabada. Warbixin ay soo saartay mid kamida warbaahinta Israa'iil ee Times of Israel, islamarkaana wararka dabagalkaa suubisa, ayaa sheegtay in la arkayay maalmihii ugu dambeeyey iyadoo diyaarado khaas ah oo laga leeyahay dalka Turkigu ay soo daabulayaan, gaar ahaan diyaaradaha privateka ah ee gaarka loo leeyahay, diyow maalqabeena oo ku dhaqan magaalada St Petersburg ee dalka Russia, iyagoo doonaya inay ka fakadaan cunaqabataynta reer galbeedka. Sidaa daraadoodna lacagahoodii iyo kontooyinkoodii u xawishay wax loogu yeedhay markaasi bangiyada Israel. Israel ayaa kamid ah dalalka bixiya markiiba wax loo yaqaano markaasi baasaboorka ama dhalashada, waxaana ay cilaaqaad aada u weyn leeyihiin Ruushka, iyadoo Ruushku dhowr jeer u badbaadiyey Israa'iil, laakiinse aysan Carabta iyo dalalka caalam islaami aysan aada u ogeyn. Arrimahaas waa arrimo taariikhi markale ka hadli doona. Waxaana la sheegay in arrintan ay imaanayso, ayaa la yidhi, iyada oo dowladaha reer galbeedku ay go'aansadeen in la bartaameedsado dadka maalqabeenada ah ee ka imaanaya dhinacyadaasi, waana dalalka ka faa'iidaysa markaana sida weyn oga markaasi gacan qabsanaya, ayaa la yidhi, cunaqabataynada halkaas imaanaya lacagta. Dhowaan ayaa shirkadda L&L ee Israel waxaa cambaareyn xoogan u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Mr Dmytro Kuleba, kaasoo ku tilmaamay in ay samaysay hanaan lacageed oo aan ahayn kan Master Cardka iyo Visa cardka marka diyaaradda tigidhada la iibsanayo, oo ah hanaan in lacagta iyadoo rubel ah laga goosanayo kaarhkaaga, gaar ahaan kan bankiga, taasoo ka dhigtay, ayaa la mid la yaab leh. Halkaad kala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dabasha qiimaha, wararkii ugu dambeeyey warbixintii dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka dhani. Haatan aynu fiirino dhinaca kale, Ruushka ma waxaa gaadhay jab military? Sida horta waxaan warbixinahan dabasha qiimaha dhowr jeer kusoo noqnoqon doonaan, gaar ahaan warbixinaha ka imaanaya laamaha warwareynta ama sirdoonka ee Mareykanka, waayo warar kala duwan bay sheegeen. Waxaana khudbad ay ka jeediyeen aqalka Koongareeska oo la duubay oo aada u dheereyd ay kaga hadleen marxalado badan, waxayna siiyeen warar badan oo sir ah bay siiyeen shacabka Mareykanka, waana mararka qaarkood oo la suubiya. Sidaa daraadeed marba waxaa laga yaabaa dhowr jeer inay wararka dambe kusoo noqnoqdaan. Marka ha u maleynin inay wararku isku mid yihiin, laakiinse isku meel bay ka dhaceen, laakiin waa mawaadiic kala duwan ama topics kala duwan waaye. Sidaa daraadeed qaybtan waa qaybta ku saabsan ee warar wareynta Maraykanku ay keeneen, islamarkaana ay qireen in ay ku dhacday waxay ugu yeedheen dowladda dalka Russia, gaar ahaan howlgalka qorshahan. Ayay sheegeen inay sirdoonka Maraykanku ogaadeen in dowladda dalka Ruushku ay qorshaheedu ahaa inay 2 maalmood oo keliya ku qabsato magaalada xarunta waa dalka Ukraine ee Kiev. Qorshihii ka yimid aqalka Kremlinka, aqalka cas ama aqalka guduudan ee dalka Russia looga taliyo ee Mr Putin uu soo qoray, waxa uu iyadoo oo uu kusoo qoray afjaaqa military waxa loo yaqaano ama far militarigu isku fahmaan, ay ahayd shax la isla gartay oo lagu qoondeeyey in muddo 48 saacadood gudahooda lagu qabto, ayaa layidhi, magaalada caasimadda ah ee Kiev, oo ah 2 maalmood un. Waxay sheegeen in labadaas maalmood loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka, isla markaana magaalada caasimadda ay qabsadaan. Laakiin waxay sheegeen qorshuhu uu ka xumaaday habka hanaanka iyo sidoo kale in aan laga sameynin xisaab fiican waxaa loogu yeedhay warwareynta ay helayeen kuwa Ukraine iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca wax iska caabinta ee gudaha iyo muqaawamadii lagu diyaariyey. Horfadhi Media waxay dhowr jeer ka warantay inay ogaatay wararka reer galbeedka iyo siiqada ay ku qoran yihiin inay jirto barnaamijyo heer sare ah oo dhinaca sirdoonka iyo haqabtir xogaha ah oo dalalka reer galbeedku ay la garab taagnaayeen Ukraine, taasaana keentay, ayaa layidhi, in ay diyaariyaan khidadaha dagaalka ee dhinaca in magaalada lagu dhex dagaalamo, taasoo Ruushka uusan dooneynin. Ruushka ma uusan dooneynin dad badan oo shacaba meesha ku dhintaan, sida ay sheegayaan warwareyntu. Dhanka kale, madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka ama agaasimaha amniga qaranka adhaho ee dalka Mareykanka, the National Intelligence hay-adda loo yaqaano, Avril Haines, waxa ay sheegtay in ay u muuqatay arrimahaasi kuwo iska caddaa oo muujinayay in dowladda dalkaasi Russia ay u muuqatay in markii u horeysayba ay samaysay xisaab aan hufnayn oo ku aadaneyd waxay ugu yeedhay Avril in dhinaca dagaalku haddii uu weji kala yeesho habka looga dabaala karayay ama markaasi loo soo amaamudi karayay dagaalka. Waxay warbixinaha ku sheegeen in dowladda dalkaasi Russia sidoo kale waxyaalaha ay khaladaadka ka samaysay uu ka mid ahaa dhinaca tirada saxda ah ee dagaalami kara iyo sidoo kale tirada dhiman karta iyo qalabka iyo agabka military ee loo baahan yahay iyo inta awoodda cirka ah ee halkaasi looga baahan yahay. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid ah janamadii dalka Mareykanka howlgalladii ugu dambeeyey hogaamiyey ee Ciraaq iyo Afghanistan, General David Petraeus, oo la hadlayay TV-ga CNN, ayaa waxa uu sheegay in uu ogaaday in 10% agabkii military ee loo ama guud ahaan agabka military ee dalka Russia uu burburay ama markaasi uu ku khasaaroobay dagaalkaasi. Wuxuuna ku tooqay in Maraykanka 20 sannadood ay ku qaadatay in 10% agabkoodii military ay ku isticmaalaan Ciraaq, taasoo uu ku tilmaamay inay taasi muujinayso cawaaqib xumo, inkastuusan cadeymo dheeraada uusan keenin oo ku aadan sida agabka uu u burburay. Si kastaba ha noqotee, agaasimaha guud ee waaxda CIA da ee dalka Mareykanka, William J Burns, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhammaan xogaha imaanaya ay muujinayeen in dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka yimaadeen waxaa ka yimid, ayaa layidhi, dhinaca hubka dhigista ciidamada Ukraine. Waxay ka mid ahayd arrimaha qorshayaasha Mr Putin uu lahaa oo uu doonayay in gebi ahaanba ciidamada dalka Ukraine hubka daadiyaan marka la naafeeyo. Laakiin Ruushku isagu dhinaciisa wuxuu ka qabaa hawshaas. Wararta maad ku ogaa doontaane, aan wararka kale dabashana qiimaha leh aan dib ugu noqono, islamarkaana aynu dabcan aynu ogaano dabashana qiimaha leh. Dadka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay in ay aada usoo dhaweeyeen, islamarkaana ay doonayeen ama ay ku faraxsan yihiin, sida lagu tilmaamay warbixin ay soo saartay hay-adda Reuters, gaar ahaan qeybteeda afkaaraha ee Ipsos loo yaqaano. Dad ay afkaar ka ururisay. Afkaarta lagu sheegaya waa sida afkaarta Horfadhi Media urursoo kale. Afkaartu si kale uguma duwana, waxaa weeye dadka codadkooda in la maqlo, qof kasta inuu qof jira yahay, kadibna uu mabdiisa la maqlo. Waxaa la sheegay in shantii qof ee dadkii wax weydiisay afar ka mid a dadka Maraykanka ay ogolaadeen, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin, inkastoo gaaska uu cirka ugu shareeray, in Ruushka la joojiyo gaaskiisa isticmaalkiisa, islamarkaana ay soo dhaweeyeen. Waxayna sheegeen inay taasi tahay muhiim aada iyo aada u weyn, oo ay ku tilmaameen in ay tahay arrin muujinaysa, ayaa la yidhi, sida taageerada uu madaxweynaha dalkaasi Joe Biden oo uga helayo. Dad badan ayaa aaminsanaa in Joe Biden ay kusoo socoto doorashada xilliga dhexe, mid election Maraykanka la yiraahdo, ama doorashada xilliga dhexe ee sanadkan dabayaaqadiisa, in uu ribaaxo ay ku noqon karaysay, laakiinse haatan waxaa la sheegaya inay sidaas ka duwan tahay. Wararka kale xiisaha leh ay markaasna soo jiitay dunida waxaa ka mid ah wasiir hore oo dal kale u dhashay oo qori intuu qaatay ka dhex dagaalamaya dalkaasi, dabcan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxayna ka mid noqotay, ayaa layidhi, nacaybka Ruushka dadka qaarkood ay u qabaan. Wasiirkii hore ee difaaca ee dalka Georgia, Irakli Okruashvili, ayaa gaadhay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Ukraine, isaga oo ka barbar dagaalamaya sida Ay sheegeen wararku. Waxaa la sheegay isagoo qori ku jeenay qaaran, islamarkaana kamid ah dadka loo yeedhay ee dagaalka ka qayb qaadanaya ee mutadawiciinta, inuu gaadhay halkaas, isagoo sheegay inay si weyn ay guul ugu tahay inuu halkaasi ka dagaalamo. Ninkan ayaa sheegay inuu cilcunsan yahay, islamarkaana mar uu doonayo inay sarkaan isaga iyo ciidamada Ruushka uuna ka aargoosto dalkiisa. Ayaa 10 sano, dhowr iyo toban sano ka hor, ciidanka dalkaasi Russia howlgal military ay ku qabsadeen qayb ahaan, ayagoo burburiyey lana wareegay goboladii Koonfurta Ossetia iyo Abkhazia. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Ukraine, Victor Lyashko, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 61 cusbitaal oo dalka gudihiisa ay burburiyeen ciidamada dalkaasi Russia, kuwaasoo ku tilmaamay inay dambiyo dagaal ay tahay haddii ay noqoto, ayuu yidhi, markaasi dhinaca shuruucda caalamiga iyo axdiga ilaalinta goobaha dadweynaha ama goobaha dhaqaalaha ee dadweynaha oo dhan ka dhexeeya. Wuxuuna ku tilmaamay in dhammaantood ay goobahaas oo dheer yihiin meelo dambiyo dagaal keeni karaya. Sodaalka udhigay qaybta saddexaad, odayaal.